Sheekh Yuusuf Cali Caynte, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta maalintii labaad shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waaye. Ka waran, xaggee buu shirka maraya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Shirku meel wanaagsan buu marayaa. Shalay furitaan bay ahayd, madaxdii qaranka iyo dad kaloo maaragtay martiyaho waaweyn iyo culummadii Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa maaragtay hadlay. Furitaanka shirka shalay saas ayuu ku dhammaaday. Hal mawduuc baa shalay laga hadlay. Maanta insha Allahu tacala uu xooggiisa bilaabanaya haddii Ilahay.
Maxaa marka la filayaa, Sheekh Yuusuf, maanta shirka in looga hadlo?
Waxaa laga hadlayaa qodobadii la qoray, maaragtay hadda alla kuro jadwalka. Jadwal baa yaal meesha, jadwalkaas oo maaragtay tixano ah ayaa looga hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Ima hor yaalla hadda jadwalka, laakiin jadwalaa degsan maalin walbaba. Laakiin guud ahaan waxaa looga hadlaya waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, khilaafaadka in meel layska dhigo, in loo soo jeesto dalka, in loo soo jeesto Soomaaliya, midnimo loo soo jeesto, dhiigga daadanaya meel layska yani la joojiyo, dadka ay maslaxa lala dhex galo. Ummadda waa muslim 100%. Dadkan oo Soomaalida Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku nadaystay, islaamka ku malnadaystay. Marka wax ay isku khilaafsan yihiin waxyaal yar yar oon macno lahayna ummadda dhexdooda ayaa dhibaato looga abuuray. Marka waxaa in meel layska dhigo ee loo soo jeesto maslaxada ummadda Soomaaliyeed ee sarreysa.
Cinwaanku waa midnimo. Haddana Sheekh Yuusuf, dad badan waxay isweydii karaan culummada markaad eegto ayagu horta marka hore ma midaysan yihiin? Ha ka hadlaan inay ummadda mideeyaan. Su-aashaas marka loo eego culummada markaad eegto, say mararka qaarkood eego waxaa la arkaa miidiyaha ku kala fikir duwan. Ma la dhihi karaa, waxaa la isweydiinaya, culummo ayagu aan midaysnayn see dadku u mideey karaa?
Su-aalkaas meesha waa geli karaa, laakiin marka si loo fiirsho culummada mid waa ku midaysan tahay: usuusha diinta islaamka iskuma khilaafsan culummada Soomaaliyeed. Taa horta waa in la ogaado. Diintan usuulay leedahay, iskuma khilaafsana. Waxaa jirta laakiin aragtiya la kala leeyahay. Aragtiyadana bani aadamka dhan ayaa sida ah. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, aragti ayuu leeyahay qofkaana. Wixii uu aaminsan yahay, wuxuu kala dhex baxo iyo wuxuu bannaanka ka keensado, intaba aragtiya uu yeelan karaa. Marka aragtidaasaa meesha taalmahane, culummada Soomaaliyeed wax usuula ama wax shareeca islaamiya oo aasaas u ah ay isku khilaafsan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Waayahay sheekh, inkastoo dabcan ajendahu shirku ahaa, haddana waxaa jirta dhaliil kale oo ku saabsan culummadeena. Maanta meesha culummo kala duwanaa isugu timid. Soomaaliya xaaladda maraysa waa la ogyahay. Ma la dhihi karaa culummada doorkooda markay noqoto wax u sheega bulshada ee marxaladaha taagan, ha noqoto dagaalka khawaariijta, waa ay ka gaabiyaan?
Waa hadlan culummada taas dowrkooda. Aniga waxaan leeyahay dowrkoodu waa muuqdaa. Meelo badanaa laga hadlay, meelo badanaa ma arkaysaa shirar lagu qabtay, meelo badanaa aragtay laga kala dhiibtay. Ma qarsoona culummada dowrkooda, laakiin waa la odhan karaa meelaha qaarkood yacni aad iyo aad laysagama xil saarin, laakiin culummadu mar walba waa hadlaan.
Ugu dambayntii, maxaa la idinka filan karaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa idin daawanayaan, culimmadii Muqdisho wada joogta, shirweynaha u socda, madaxweynuhu u furay, maxaa gabagabada la idinka filan karaa?
Wax khayr, wanaag.
Aad aa u mahadsan tahay Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, culimmada Soomaaliyeed ka mid ayuu ahaa oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed toos ugu warramaya.